Waa dirane aanay dad iyo dowlad toona u damaanad qaadin duunyadii uu kaga shaqayn lahaa magaaladiisa, laakiin uu damiirkiisu ka damqaday dayaca ka muuqda meelaha qaar magaalada Muqdisho ee uu ku nool yahay. Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaan maanta ku suganahay. Halkanna waxaa fadhiya Axmed Artis oo ka mid ah dhallinyarta ku nool magaalada Muqdisho. Axmed Artis keliya ta kama shaqeeyo artiska iyo sawirradda farshaxanka. Sidoo kale waa wiil iskii u hagaajiya amba u nadiifiya deegaanka, isagoo aan ku qaadanayn wax mushahara. Waxa uu jidadka magaalada Muqdisho iyo meelaha kala duwan ee la isugu yimaaday ee gudaha magaalada Muqdisho ka ururiyaa wixii qashin ah ee markaasi ishu dhibsanayso inay aragto. Ma jirto cid ku garab istaagta amba cid ku dhiirigelisa, isla markaana mushahar ku siisa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa damiirka siiyey inuu ka duwanaado dadka kale ee uu isla deegaankan yihiin oo uu isagu ku dhiirado hagaajinta bilicda deegaanka. Axmed Artis, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaliga. Bal arrintan aad ku howlan tahay waa arrin ugub ka ah dadka Soomaalida. Inta badan Soomaalidu waxay dabeecad u leeyihiin dhig oo ka dhaqaaq, adiguse waa qaadistii baad leedahay oo iyadoo aan wax mushaar ku qaadanayn baad qaadaysaa. Arrintaa kugu dhiirigeliyay?
Aad mahadsan tahay. Magacaygu waxaa la lahaa Axmed Maxamed oo ku magac dheer Sanka Artist. Waxaan ahay nin artista ah. Arrimaha deegaanka ani waxaan aaminsanahay marka hore inay tahay nooc ka mid ah cibaadada oo cibaado ay tahay, sababtoo qofka markuu deegaankiisa ka shaqaynayo wuxuu ku jiraa cibaado ku jira. Sababtoo annaga iimaanka waxa waaye, annaga dad islaam aan nahay, in waddadaas qayb ka mid ah iimaanka waaye, waddadaas inaad wax ka qaado waa qayb ka mid ah iimaanka waaye. Sidaas darteed waxaan badanaa waqtigeyga ku bixiyaa haddii aan arko waddooyinka oo waxyaalaan waa ka qaadaa. Mararka qaarna waxaan sameeyaa si isxilqaan ah aan magaalada u soo aadaa oo meelihii oo wax dadka dhibaayo aan ka qaadaa, meelaha dadka isku imaanayaan oo kale. Sidaa ognahayna adduunyadu way soo kululaanaysaa. Waxaa qaybkaa inay adduunyada soo kululaado wasaqowga iyo caagadaha balastiga iyo bacaha. Taasaa marka annaga waxaa laga yaabaa in caafimaadkeenna wax u dhinto. Marka si deegaanka oo u badbaado oo ummaddana u badbaado, aniga waxaan maalin kasta sameeyaa si mutadawacnimo ah inaan wax dadka dhibaayo iyo balastiga iyo waxa oo dee deegaanka dhibaato ku ah inaan aruuriyo, aan ka qaado. Maanta oo kale waxaan imaanay Matxafka Qaranka. Waxaan u imaanay bandhig farshaxan oo aan sameynay aniga iyo team artistiyaal ah. Wufuudda caalamiga nagala soo qayb gashay. Markuu bandhigga noo dhammaaday, waxaan gaarnay saacadihii qadada. Qof walba wuxuu soo qaatay weelkii takeawaygiisa iyo biyihiisa iyo mooskii iyo wixii uu ku qadayn lahaa. Qof kastana markii uu qadeeyey halkii uu ugu tagay. Aniga marka waxaan arkay meeshii oo qof walba balaasigii oo qadada ku cunay isaga dhaqaaqay. Marka hawshayda way tahay. Marka sidii haddana waxaan maanta aan sameeyey nadaafad aan ku qabtay Matxafka Qaranka. Ciddii dirtana ma lahane, waxa waaye waa mida aniga ugu dhowaana Ilaah oo waa cibaado.
Waayahay, damiirka adiga ku siiyey inaad qashinka ururiso, ku kale oo Soomaaliya walaalkaa ina ka dhaqaaqo muxuu yahay? Maxaad dareentay markaad aragto qashin meel yaalla ama balastic meel yaalla? Dareenka ku kicinaya, kugu dhiirigelinaya inaad qaaddo si mutadawacnima maxaa yahay?
Wallahi horta dadka isku aragti ma aha. Ilaahay bini'aadinka wuu kala duway. Ninba Ilaahay wuxuu siiyey xikmad gaar ah. Ninka walaalkayga ah meesha ku qadeeyey weelkana kaga dhaqaaqay, dee kolleyt waxaan aaminsanahay mar uun inuu ogaan doono inaysan sax ahayn. Marka aniga waxa waaye damiirkaygaa shaqeeyey, saas darteedaan u aruuriyey nin ficigaa wuxuu ku qadeeyey meesha kaga dhaqaaqa. Sababtee Matxafka Qaranka waa meel ummad Soomaaliyeed ay ku kulanto, waa meel dalxiis. In wixii aan balastiga aan ku qadayn aan ka dhaqaaqno oo saacadaha dambe hadda soo socdana dad buud caalami ama marti ay imaadaan ama dad hay'adaha ka socda ay imaadaan, waa sumcad daro.
Oo isha ku dhuftaan.
Isha ku dhuftaan weelashii meesha buuxa. Marka si bilicdii ay u soo baxdo, maantaan imaaday madxafka, bandhigaasaan ka soo qayb galay. Anigaa ahaa qof artistka soo bandhigo, laakiin haddana shaqo kale oo extra aan qabtay, alxamdulilah.
Marka intee leeg baad doonaysaa inaad sii wado? Darajo noocee doonaysaa inaad ka gaadho? Ma jirtaa cid ku garab
Wallaahi intaan noolahay arrimaha deegaanka waa ka shaqayn doonaa. Sababtoo waxa waaye cid aan ka sugayo ma lahan, kan waa deegaankayga waa.
Ma jirta fariin aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed si oo ku saabsan weliba xagga nadaafadda deegaanka?
Ha, way jirtaa. Waxaan u dirayaa fariin ah in ay deegaanka ilaashadaan. Deegaanka waa deegaankooda. Deegaanka haddii uu hallaabo ama uu wasaqowga deegaanka bato ama balastig ay ku bataan, waxaa laga yaabaa inay cudurro ugu soo dhuubtaan, waxaa laga yaabaa inuu kuleelka sii bato. Marka si deegaanka loo badbaadiyo, qof kasta waxaa mas-uul ka saaran gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo, isla markaasna gurigiisa hortiisa oo hal geed ku beero.
Dowladda weli ma kala kulantay wax dhiirigelina amba garab istaaga?
Maya, aniga waxaan ku jiraa ololaha nadaafadda ee xeebta Liido, dhalinyarta oo xeebta Liido nadaafiyo aan ku jiraa. Waxaa madax noo ah Cabdisataar Carabo nin la dhaho oo nin fiicana. Dad badan oo dhalinyaro ah oo dee oo labeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed aan isugula jirnaa oo jumco kasta aan isugu imaanaa. Marka fariinteyda marka waxay tahay in deegaanka la ilaaliyo si maaragtay deegaankeena uu noqdo deegaan qurux badan.